Idinkii gabadhiya waxaa rabtaan inaa wax u sheegtaan. Gabadhan waxaa laga rabaa, first of all, gabdhihiya waxaa leedahay saan suubi. No, no, no. Gabadha waxay u baahan tahay support u baahan tahay. Gabadhi ma soo kici karto. Gabadha markaa la talinaysidaa leedahay, Soomaalidu waxay leeyihiin, "Naa kac, naa saan suub." Maxay kacdaa gabadha haddaba? Kaadida iska dhaqinaya nasiib leedahay oo musqushaasita ee galin ee qubeysanin. Marka gabadhi waxaa la rabaa qof oo push gareeyo gabadhi, gabar oo dabada ka waday u baahan tahay, gabar jiiday u baahan tahay. Sida hadda gabadhan kaaga sheekeynaya, baabuurka isku gubi lahayd, hadda 30 gabdhooda u kaceen. Gabar fiican oo nice hoolahooda la dhahaa, Ilaahay kheyr ha siiye, gabadhaasaa garabka saaratay. Gabadhaasaa 2da bilood xataa isbitaalka kula jirtay oo ilmaha ka haysay. Gabdhihii haddaan saas caruurihii loola celcelinaynin, hadda gabdhihii waa isku dhex waalanayaan, nimankaana waa iska maqan yihiin. Gabdhihii Soomaalidana wax ma sheeganayso. Xanuunkana waxay ka baqaysaa in lagu caayo, waayo waa laisku caayaa. Gabadhi waa isku waalatay, way isku buuqday, ninkiiya jeceshahay, ninkiiya u waalatay, balaayo dhanaa la leeyahay. Gabdhihii maxay marka isku kaa furfurta? Adaaba wax ka sheegaysid, waxay waaba ceynaysaaye. Haddaa gabdhihii ceynaysiin, xataa waxaa laga yaabaa qolkan aan ku jirno intaasoo gabdhood inay haysato cudurkan, laakiin waa ceynaysid. Haddaa laakiin gabadhii aasasaban laheed, aa dhihi laheyd, "Abmaay macaan, anaa kuu joogo, dadaan kuu soo diraya, waan ku caawinaya, intee joogtaa? Naayaa orod, ninkiyaasaan kuu gala." Waa isku buuqday, waa waalatay. Marka adaaba dilayside. So whatever, hadda sida gabdhaha abuse-ka ku nool oo kale, maarkin oo ninka garaacayo, ninka dilaayo, guriga iska dhex joogto, ninkii mataqaanaa meel walba abuse-ka ka haysato, waxay leedahay qof ay haysatid malaha, hooyadaa ma ku caawinayso, walaal. Waana run. Maraykana baanaa kaaga sheekeynayo, wadankaa ana jooga beenkuuma sheegayo, gabdhaha laguma caawiyo, hooyana ma caawiso, walaal magu caawiyo, nin walba gurigiisu ku jiraa. Marka wallaahi bilah.
Waa isku wada mida Yurub xataa.
Wallaahi aniga maalin walaalkii mujeedaa, walaalkeyga maalin wuxuu ii sheegay gabaraa meel u raacuu dhahay, wastigay ahayd. Gabadhii markaa u raacay uu dhahay, gabar bay waxay igu dhahday, "Waxbaa u geenayaa, soo bax." Yacni gurigii. Walaalkey wuxuu dhahay, "Gurigii ma aaminaysaa?" uu dhahay. Gabadha dhulka hadday galgalanayso, dhulkiya jiiftay, waa gabar keliya, cuntadii ilbaabka u dhigtay. Markaasaan walaalkey wuxuu dhahay, "Maxaa waaye gabadhii?" Markaa arkuu dhahay, waaba qaracmay oo dhahay, shock baaba igu dhacay. Markaasaan waxaan dhahay, "Naa gabadha maxay taa cuntada banaanka sida eyga uga dhigaysid?" "Way idilaysaa," kulahaa, "way idilaysaa." Bal ma caawinayso, isbitaal ma geenayso, nin walba dantiisu meeshaan wataa. Walaa hooyada ayaan ku rabin, walaa walaalka ayaan ku rabin. Markaan gabdhahan they don't get help. Ani gabar aan xasuusto maba la iiga sheekeynayo, anaaba caawin jiraybo. Wallaahi gabadhaas familkeeda xataa maysan u imaanin, yacni lama caawinin, yacni way ciishootay aan ku dhahay, waa ciishootay, ciil bay u dhimatay. Markii xataa isbitaalka ani aan ugu tagay oo bacashii sanka kaga dheganeed, xataa "Hooyadaa ma kuu wacaayaan?" dhahay. "Ha ii wicinay," dhahday. "Walaalaha ma kuu wacaa?" "Ha ii wicinay," dhahday. Bartaasay ku dhimatay. Anigaba shock baaba igu dhacay. Waxyaalaha aan mucjisooyinka la yaabay ka mid ahayd markii ayada naftigeedii, yacni xanuunkaada laguma imaanin, laakiinse ma waxaa lagu imaadaa marka tacsidii. Marka waxa waaye anaa indhahayga saaray.
Oo xanuunka labuu kala yahay.
Gabdhihii xanuunkaa lagu nacay, abaay macaan.
Ma inaad caadi u xanuunsato isbitaal lagu geeyo, mase inaa qof xunoo nolosha qaybsatee shalay daraadoo 20 jir baratay inuu maskaxda kaa waalaadin haye tira asna fiyooba oo fiyoobaada, taas ani ma aaminsan.
Iska daaba ababe, ninkaba iskaba Fiiri, abaa ninkaba iska daabo. Family baa haysataa, walaalahaadii aawe? Soo ma aha gabdhahan in la
Karaan su-aal haddaa xanuunsataa normal haa deriska.
Abaa macaan, adduunka haddaa wax
Walaalaha waa dhihi kartaa isbitaalaa ku jira, waa xanuunsanahay, waxaasoo dhan waa ku ogola xanuun caadi. Laakiin anaga waxaa ka hadlayna waxaa hooyooyin ilmaha dilaayo, hooyooyinka
Waxa way dilaysaa, waxay u dili weysa abaay. Daraadaaba ujeeday, waxay ku karkarisa ovenkeeba ku karkarisay. Mid ani hadda Masar ayaan hore maskaxda culigeeda cuntay, waaba karkarsatay.
Waxa waa depression kuwada dhaca. Depression meel kasoo askumaa jira, wuxuu kasoo askuma ha keenaan.
Hadda abaayo macaan, depressionka waa wax normal ahoo ummadda dhan ku wada dhacdo. Ogow, depressionka naagta la qabo ku dhaca oo ninka wanaagsan haysato. Waxaana waxay kasoo bilaabataa umulaha. Marka lagu leeyahay gabadha ilaali, maxaa u malaysa? 40 biri guriga ha ku jirto, gabadhii caawi. Gabar Maraykan joogto family haysanine.
Oo ninkii ka maqan yahay, ka waran abaa? Gabdhihii waa isku waasheen. Teeda kalena ilmahan
Kuwa ugu hore depressionka ugu hore markuu ku dhaco ma iskaga dhaafta wax kale madala walaa hadday joogin.
ilmahan ay Dalbanayaan waa inay iska horta fiiri. Aniga waan u sheegaa 100 jeer, ninka hal ilmaha kugu gaado no problem, labaha kaa dhalo mushkilad male, saddexa kugu gaado mushkilad male, laakiin afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideedan wadac waa markii waalan lahayd.
Furwa asoo dhaa waxba iima dhali kartid, ilma adiga dhasha ma rabi ee haddana uur yeelanaysa, baashi waa iska soo saarta asoo ogeyn.
Wallaahi ani gabar waxaan xasuustaa, waatana Sayruuq way taqaanaa gabadhaas, lix ciyaal ay dhashay, lixdii naagoo la guurguursaday inay isdishay rabtay, ayadana waa laga gaaray, warankiilay rabtay inay cabto, waa la qaqabtay, xanuunka asagaaba ku riday, ilmihii waa laga soo xaaxaaqi jiray, dhakhtarkii xataa minkii ka tuura minkeedii. Hadda dhakhaatiirta xataa gabdhihii Soomaalida minkiyaaba laga tuuraa, ma fahantisid ilmahan. Marka walaaliyaaloo, ninka fiican oo wanaagsan ilmo u dhala. Nin haddaad aragtid oo mataqaana ilmihii yacni waxay aaminsan yihiin 10 ciyaal, ninka 10 markaa u dhasho buu ku nacayaa, sagaal markaa u dhasho ku nacaya, toddoba markaa u dhasho ku nacaya. Nimankan Soomaalida ilmo ilmo iyo waxaas ma kala jeclay. Baadhigan adaa iska leh, adiga waa inaa gabar noqotaa, inaa nafsadaada ka naxdid, inaa is take care garaysid, haddana careless noqo, haddana hooyo noqo oo pressure badan caruurta dhinaceeda ha iska saarin. Haddaa laakiin ilmihii 24/7 hadda walaa waa waalanaysaa. You don't want inaa ilmahaada ka waalato. Ninkan mataqaanaa iyo ku waalin. Qaar ba walaa gabar hadda ayaan hore iliguu ka jebiyey ilig, sideed wiile u dhashay, sideed wiil iyo waxaa u dhashay, maxaa lahaa, ha waaba dilaba dariiquu ku Dilabo afkuu ka garaacay, afka iliguu ka jebiyey.
Oo haddana qurbo tahay.
Ilig.
Afar Shan hadday dhashatana iska dhaaftaa loo qaatay.
Il war wuuba dilaama ku dhaheeya, 10 mee u dhashay, intaaseeta lama ogeyno, laakiin banaankii uu ku dilay. Inta ayada naftigeeda mid xunoo daranku ahay oo qamri caba, ma fahanti? Markaas waxaas u bisay baabuurkii uu dhex jiifay, ma fahanti? Adiga nin cabsanoo baabuur dhex jiifa maa loo imaadaa, abaa macaan? Markaas baabuurkii waxay damacday inay ku gargaraacday, kasoo saartay, meeshuuba ku dhacaybo. Markaasaa hoonkiyaa ku yeeray, pip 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 aa ku yeeray, tuuguu mindhaa u maleeyey, intuu qabtay oo ayada garaaco ilkaha ka jajabiyey. Ka waran marka wiilkiisiyaa soo cararo, 18 jir waa.
Astaghfirullah.
Wallahi.
Marqaan camal waa moogta qofta hadday cabsanta.
Ba asagaaba cabsanay.
Waa cabsan karaan. Xataa bisada hoosteeda moogta nimanka markay cabsan yihiin, marqaansan yihiin.
Nin cabsan.
Taqaanaa Amaaley oo aqli leh, fiiri, gabar ani meesheeda ka shaqayn jirtay, hal wiilay dhashay, hal wiil markay dhashay, afar gabar iyo hal wiilay u dhashay, ninkii kale gadaal ka aroostay, okay? Shantii cunug gabadhii way rafaaday, ma shanleysanayso, gaari xataa ma wada taqaano, okay? Mind you, waxay degan tahay Capital Park, okay? Gurigaas waa ogtahay, wash machine ma leh, AC ma leh, rafaad bas. Way soo lugeyn jirta. Ani winterka waxaan dhahay gabadh oo gabar kaleeto baska wadi, wiilkii baska wada, waxaan dhahay orod soo qaadaa dhihi jira, mafahanta? Ilmaha ayay soo lugeysiine bas, way soo qaadi jira, waa la keeni jiray, hadhowti waa la celin jiray. Ninka gaariga wataa sometimes wuu imaadaa. Gabadha timaha xataa ma shanleysanayso. Masarki markay gashan tahay, maxaa dhahaa, geedka oo jalaabiib ma bahalka oo bahalka lagu xirtaa jirta mogta, ma laba wax waa mogta jalaabiibka, midna madaxa lagu xiraa, midna saasaa loo gashanaa, soo ma? Midkii madaxa lagu xiraayay saas intay ugu xirta madaxii, kii kale korka markay gelisa madaxii gees gees waay, mafahamta? Gabadhii rafaadka iyo silica haddaa aragta, ayada markaa aragtid waa fahmay qof daalan oo tacbaan inay tahay, waa fahmay. Bas abaayo, hal cunugna wuu ka xanuunsanaa gabadha. Afarta gabar midaa xoogaa ilmaha oo xanuunsan ahayd, ma fahanta? Way daashayaan ku dhahay. Maalintii dambe wiilkeedii baasboor usoo samaysatay, wiilkeedii wadatay, waa iska baxday. That's it.
Aawo ilmi kale?
Way ka dhaqaajisay.
Alla haddaani ayada waa inay ka tagtaa la qaatay.
Soomaali laakiin abaa mataqaanaa waa la caynaa. Hooyadii ilmihii waa ka tagtay, hooyadii she can't. She's dead.
Amba waan ka ordi lahay, waan ka ordi lahay.
Waa ma dilay Marka kaw bay ka siinay ilmihii.
Exactly.